Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa kanaalka Jasiiradda Dhacdooyinka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar kanaalka. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanaysana, noo follow garee bogga si aad uga mid noqoto saaxiibada wan wanaagsan ee nagu xiran. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Masar oo Etoobiya kala shaqaynayso sidii ay bad uga heli lahayd gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku eedeeyey inay ka dambeeyeen fashilka ku yimid shirkii dhowaan lagu kala kacay ee ka socday Villa Soomaaliya. Khatar weyn oo ka taagan gudaha Somaliland. Qodobadan iyo kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaa. Like saar muuqaalka, siina share garee. Aan ku bilownee, dowladda Masar ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii ay Etoobiya bad uga heli lahayd gacanka Cadmeed, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha khatarta ku ah Soomaaliya ee maalmaha lagu maleegayay gudaha Qaahira iyo Addis Ababa? Ilo xog ogaala waxay noo xaqiijiyeen in maalmahan gudaha Qaahira iyo Addis Ababa lagu dhiraan dhirinayay sidii uu ku hirgeli lahaa qorshahan ay ka wada shaqaynayeen Addis Ababa iyo Qaahira, oo ah inay Etoobiya si deg dega bad uga hesho gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa intanoo dhan u samaynayso sidii uu ku yaraan lahaa buuqa ka taagan webiga Niil. Jamhuuriyadda Masar ayaa safka hore uga jirtay saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waxay u muuqataa in ay gacan bidxaynayso ugana jihaysatay dhanka cadowgeeda Etoobiya. Waxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Dhanka kale, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn culus kala dul dhacay mucaaradka, wuxuuna sheegay in ay iyagu ka dambeeyeen fashilka ku yimid shirkii dhowaan uu kala kacay ee ka socday Villa Soomaaliya. Eedda ugu xooggan ayuu madaxweynaha saaray Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in 2 bilood oo dhammaystiran la sugayey Axmed Madoobe, ku dhowaad hal bil oo u socday shirkana uu ku soo dhammaaday fashil. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Axmed Madoobe saacado ka hor inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde uu wacay una sheegay in uu saacado joogo si ay si wada jira dowladda iyo mucaaradka ugu soo wada saaraan warmurtiyeed ay ku shaacinayaan arrimo aan ahayn in uu fashilmay shirka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay jireen qodobo kale oo laga wada hadli karay, laakiin Axmed Madoobe waa uu ka dhaga adeegay, wuxuuna isaga dhoofay dhanka iyo Kismaayo. Waxaa si cad u muuqata in ay Villa Soomaaliya ku fashilantay laba arrimood. Waa kan koowaade, inay qanciso mucaaradka. Labaad, waxay dowladda isku dayday oo ay ku fashilantay inay dhigaha shacabka Soomaaliyeed ka ilaaliso inuu fashilmay shirkii laguna kala kacay, kaas oo shacabweynaha ku keeni kara niyadjab xoogan. Daawade, maxay kula tahay adiga? Aragtidaada ku aadan qodobkan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Somaliland waxaa ka dhex taagan khatar aad u weyn kadib markii ay xukuumadda Ciro ee Somaliland ictiraafkii ay muddada badan raadinaysay ka heshay Israa'il. Waxaa gudaha Somaliland ka bilowday abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo la rabay inay ka qabsoomaan Hargeysa, Berbera iyo Burco, kuwaas oo ay dabada ka riixayeen dowlado waaweyn. Banaanbaxyadan oo qaarkood la rabay inay ka qabsoomaan gudaha caasimadda Muqdisho ayaa fashilmay. Xukuumadda Ciro ayaa goor dhow un ku baraarugtay arrinkan khatarta ku ah jiritaankeeda. Dhalinyaro badan ayayna jeelka u dhigtay arrinkan daraaddiisa, waxayna xukuumadda ku dhawaajisay in ay jiraan dadyow kale oo lagu daba jiro, loogana shakisan yahay in ay qayb ka yihiin abaabulka banaanbaxyadan looga soo horjeeda ictiraafka Somaliland. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.